Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geele, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa si rasmiya u shaaciyey in ay kaalmooyin shaqo oo cusub ka bannaan yihiin xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda, iyadoo la doonayo in ay ka shaqayn doonaan madax taabashada dhowaan ka bilaami doonta dhammaan xarumaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Gudoomiye Sharmaake oo arrimaha ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Kaalmaha shaqoo tiradoodu gaadhayso 21 qof baanu doonaynaa inay dhallinyarada kala duwan ee qaranku shaqada soo xaraystaan, si ay u noqoto imtixaan daah rogan furan oo dhallinyarada kala duwan ee qaranku ay ka qayb qaataan dadaalka wada shaqaynta dhowaan bilaabmi doonta. Sidaad la socotaan, waxaa dhowaan bilaabmaysa madax taabashada qaranka oo shaqaalaha kala duwan ee dowladda lasoo ogaan doono tiradooda rasmiga ah, si qiyaastii qorshaaba hadeed looga dhigo, wixii caagle iyo qalad ku jira in looga saaro. Si ay taasi u dhacdo, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo shirkadaha ay wada shaqeeyaan oo ka mid yihiin Extra Insight iyo SSG waxay isla qaateen in loo baahan yahay tiro dhallinyarada shaqaalaha hay-adda joogto tiro ka badan inay nala shaqeeyaan, si baahida ay dhammaan gobollada iyo goobaha kala duwan aynu gaadhno. Haddaba hay-addu iyadoo arrintaa ka duulaysa, waxaanu soo helnay inaanu u baahannahay 21 qof oo arrintaa naga kaaliya, nagana caawiya madax taabashada kala duwan ee qaranka aanu ka bilaabayno. Saa darteed dhallinyarada kala duwan ee qaranka waxaanu soo bandhigaynaa inay kaalimaha shaqo soo xaraystaan. Berrito oo Salaaso ah bay qabashada CV-yadu bilaabmi doontaa. Shuruudaha waxaa ugu muhiimsan qofku inuu noqdo shaqaale, inuuna ahayn shaqaale dowladeed. Qodobka labaadna inuu yahay jaamici jaamacad ka soo qalin jabiyo. Qof walba oo jaamacad ka soo baxay wuxuu u bannaan inuu soo xariisto shaqadan si ay uga qayb qaadan kara imtixaamada kala duwan ee lagu soo baxayo. Muddada kontaragaasi soconaya inta guulaysata baanu ka wada sheekaysan doonaa oo laga saxiixi doonaa muddada qaranka hawshiisaa qaran ee la qabanayo ay nagala shaqayn doonaan haddii alla idhaa. Berito oo Salaasaa bay furmaysaa, waxay xidhmi doontaa qabashada CV-yadu Sabtida 12-ka duhurnimo. Axaddu waxay noqon doontaa kala hufidda, maalinta Isniintaana oo Isniintan Isniintaadana waxay noqon doontaa maalinta imtixaamada loo fadhiisanaya haddii alla idhaa. Calaf wacan, nasiib wanaagsan, iyo mar walba kaalimihii gacanteenna ku soo dhaco sidaa cadaaladda aynu u baahinno oy noqoto fursado qaranku ay u siman yihiin inay tartankaasi ka wada qayb qaadan karaan.